Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Itoobiya Soomaaliya in laga saaro ayuu ku dadaalay. Adduunka meel walbuu maray. Itoobiya Soomaaliya way ka bixi weyday, waa uu ku guul daraystay. Haddana wuxuu dadaal u galay in ciidamada Itoobiya dhulka Mayland keliya laga saaro. Tii iyada ahaydna waa uu ku guul daraystay. Haddana wuxuu dadaal u galay in ciidamada Itoobiya dhulka Mayland meesha ay ka joogaan intoo laga soo qaado la geeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, in la geeyo dhulka Hawiye. Itoobiya dhulka Mayland hadda joogtana yacni in Ugandes lagu bedelo. Tii iyada ahayd way u shaqayn weyday. Haddana markii dambe wuxuu yidhi Itoobiya Baydhabo iyo Xudur keliya ha ka baxdo, Ugandes ha lagu bedelo oo gacanta la igeliyo. Yoweri Museveni buu u tegay ayaan dhexdaasa, waan idinla wadaagay. Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi Abi oo qadka ku jira iyo taliyaha milatariga Itoobiya, anuu Baydhabo iyo Xudur uma soo socdo, ogow Abiyow, kuguma soo xadgudbi doono. Xasan oo meesha fadhiya. Xasan wejigabaxuu ka qaatay arrintaasi, wejigabaxuu kala kulmay, waay wuu ku guuldaraystay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacuu u diray Addis Ababa, haddana lacaguu geeyey, sooriyuu geeyey, wax walbuu sameeyey, keliya Baydhabo iyo Xudur nagu wareeji. Waa laga diiday, fariintiiuu soo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud intuu Asarbajaan ku soo maqan yahay ee Imaaraad loo diidaayo, Cali Balcaduu u diray haddana Addis Ababa. Cali Balcad baa kaga horreeyey daraadaan kuu sheegay in Lafta Gareen Baydhabo laga qaado, Xudur iyo Baydhabo in ma arkayse gacanta loo geliyo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama uu ku dooday maamulkaasi asalba inuu isagu dhisay. Itoobiya waxay hordhigeen xujo, waxay ku dhaheen haddii dadka reer Mayland iyagu ayna dhahaan naga baxa iyo maamulkooda, markaasaan ka baxaynaa, laakiin haddii iyagu naga baxa aanayna dhihin, xoogna ku bixi mayno, qof kale warkiisa ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuud doodii oo socota maanta saasuu uga degay, waana kan ma arkayse macnihii uu ku qarinayay buuqa hadda Xamar ka taagan oo gabar heesaysaa ma arkayse macnihii loo kala saftay, jambal uu tuuray ahayd. Xasan Addis Ababuu ka degay maantay, macnihii jilbuhu qabsaday Abi Axmed, wuxuu ku yidhi baddii waa diyaar, berriga waa diyaar, waxaan doonayaa Xudur iyo Baydhabo keli ah inaad gacanta ii soo gelisid. Qodobkaas isaga ah maantay waa laga diiday. Haddaan warka kuu soo kokoobo, Abi Axmed wuxuu yidhi sidoo kale haddii maamulka Baydhabo ka dhisan uu yidhaahdo macnihii ciidamada Itoobiya waanu ogolnahay in ay ka baxaan Xudur iyo Baydhabo, oo waxaanu ogolnahay in Ugandes naloo keeno, hadday sidaasi dhahaan anigu waan ogolahay buu yidhi Abi, ama annaga Itoobiya waan ogolnahay. Laakiin haddii dadkaasi meesha jooga ay diidaan, Itoobiyaankaan rabnaa ayna dhahaan, haddii annagu kama baxayno. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loo sheegay, wejigiyaa guduutay. Haddii sawirka aad arki kartaan, ma qurux badna maantay, aad buu u caraysan yahay. Beritoole marka waxaa jira shir Midowda Afrika ay gelayaan oo albaabada u xidhan. Shirkaasi laba qodob ayaa la rabaa. Qodob waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud, qodobna Itoobiya Midowda Afrika wata. Beritole waxaa la go'aamin doonaa oo la saxiixi doonaa ama la feermayn doonaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee Midowda Afrika ka mid noqonaya ayaa beritoole la feermayn doonaa oo lagu feermayn doonaa xarunta Midowda Afrika oo ku taalla Addis Ababa. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu wataa proposal ah in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuu watay, waa la soo brogaraamiyey in Cabduqaadir Midowda Afrika laga soo gado, in uu yahay ninka matalaya.
Digil iyo Mirifle yahayna ninka lagu bedelayo Cabdicasiis Lafta Gareen, in macnihii la gado oo ma arkaysa Cabdiqaadir meesha khudbad uu ka jeediyo, shirkaasi albaabada uu xiran yahay. Hadda anuu war rasiinaan ku siinaya, macnaheedu waxaa weeye jaamacaan wataa Afrikaay, macnihii gobolkaasi in annagana lagu wareejiyo, ciddii ma arkayse lagu wareejin lahaa way nala joogtaa, wakiilkeedana waa kan. Su-aasha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, talada hadda Mayland ma waxay ka go'daa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Xasan uu wato, mise waxay ka go'daa ninka madaxweynaha ka ah Baydhabo iyo ninka guddoomiyaha baarlamanka ah federaalka ugu sarreeya ee Raxweyn ama Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe iyo ma arkayse Lafta Gareen oo stateka iyo federaalka jooga? Talada ma iyagay ka go'daa? Ilaan ummad waa inay hoggaan leedahay, ama ha xumaadaano ama ha samaadaano, mise Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacay ka go'daa? Waaye jaamacan marka horaan baa la isku dagaalay muddadaanba. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dagaashanaayeen Jaamac bedel, Jaamac bedel. Beshishiisku wuxuu ahaa jaamacaan bedelaya, haddaadan Jaamac bedelin isma salaamayno, waa ka soo tashanaya hala isugu tashigii lafta. Xasan wuxuu ka dhigay in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac maantay uu Adhisaba u kaxaysto. Ayaan dhoweydna waa tii uu Adhisaba u diray, Adhisaba inuu u kaxaysto Jaamac, uu ku yidhaahdo, ma arkaysa, ninka Digil iyo Mirifle matalaya ama qowmiyadda Mayland matalaya waa kan. Etoobiya keliya ma ahan, laakiin Midowda Africa xarunteeda inuu Jaamac ka khudbadeeyo isagoo matalaya qowmiyadda Digil aw Mirifle ee Mayland. Jaamac saasuu u watay. Fiqina wuxuu u watay cafis ha la isiiyo. Waa ninkii shalay Etoobiya waan la diriraynaa, Abi Axmed wuu waashay dhahay, macnihii in la cafiyo oo la saamaxo ayaa loo kaxeeyey. Haddii aad aragteenna sawirada dhammaantooda way joogaan oo ma arkayse macnihii Cali Balcad waxaan kuu sheegay inuu kaga horreeyey maalmo ka hor life aan inta kugu sheegay, kaaga sheegay. Jaamac wuu la socdaa hadda. Ma arkayse wejiga Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan. Markii la yidhi annaga Raxaweyn gacanta kuma gelinayno, anuu warka ma wareejinayo, waa kan, waa laga diiday. Raxaweyn hadday iyadu ogoshahay inaan gacanta kuu gelino, iyada ayaana dhahaysa, ma arkayse, macnihii Etoobiya inaga baxa. Markaasi Mayland hadday sidaasi dhahaan waan idinka yeelnay. Waa kan wejigiisa, hadduu Xasan faraxsan yahay iyo hadduusan faraxsanayn. Azerbaijan markuu joogo wuu faraxsanaa, sawiradiisii body language waad arki kartaan. Annaga waxaanu waa itus oo itaabsi, waa astaanteenna. Okay, ma la socday Fiqi iyo Jaamac? Waa kan Fiqi oo koofiyad wata, Jaamac oo geeskan soo fadhiya, waad u jeedaan, macnihii way isla socdaan. Intan ayaa fadhiya taliyaha militariga Etoobiya, xaggana ra-iisul wasaare Abi Axmed, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka ah. Horta xisaabta waa sidaasi. Casharkana sidaan annaga aan u sheegaynay waxba kama bedelna oo itusoo itaabsida way wadataa. Alloore marka haddii Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Xasan uu u kaxaystay Digil iyo Mirifle inuu matalaayo, afkoodana uu ku hadlaayo, yacni ciida Baydhabo iyo Xudur, ma arkayse, macnihii in Etoobiya ay ka baxdaa Digil iyo Mirifle ay ka raali yihiin, meesha uu ka sheegi rabo shirkaasi albaabada u xiran yahay, warqad kale ayaa meesha laga akhrin doonaa haddana. Xasan aan ogeyn, Jaamac aan ogeyn, Cali Balcad aan ogeyn, laakiin muuqaalkaygay ka ogaan doonaan. Warqadda meesha laga akhrin doonaa waxaa weeye waa warqad ay soo qortay dowladda Maryland uu hogaaminaya Lafta Gareen, isla markaasna Etoobiya macnihii lasoo dhex mariyey ayaa beritoole Midowda Afrika. Marka Jaamac meeshaasi Digil iyo Mirifle wuu matalaa isagoo Hawiye ay wataan, meesha uu wax ka akhriyo si Digil iyo Mirifle loo qabsado, waxaa meeshaasi warqad articulate ah, qodbaysan oo ma arkaysa macnihii masiirka Soomaaliyeed iyo kan Mayland ka hadlaysaa laga akhrin doonaa isla xarunta. Warqadaasina Etoobiya soo dhex martay. Anaa hadda kuu sheegaya, warqadaasi way culus tahay.
Wixii ku qoran oo faahfaahsan ma kuu sheegaaye, laakiin warqaddaasi kuma faraxsanaan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiyana taasay la dhacsan tahay, Midowga Afrikana taasaa laga gadayaa. Tan Jaamac la rabo in laga iibiyo Xasan uu wato ma shaqayn doonto, insha Allahu tacaala. Haddaba Lafta Gareen ayaan dhoweyd markii Sacuudiga uu ka yimaaday Baydhabo, uu ka Muqdisho uu ka degay, soo noqoshadiisii Baydhabo, inta uusan Baydhabo soo aadin wuxuu la kulmay beesha caalamka, Xalane Ingiriiska ugu horeeyo. Ingiriiskana base ama saldhig bay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Haddaan kuu soo ururiyo, waxay ku yidhaahdeen haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Mayland, annagu ciidan kale oo macnihii adduunyada ka socdaa shilin kuma bixinayno, dhororo dhororo kuma dhiibayno. Haddii laakiin ciidamada Itoobiya ay joogaan, kaalmada diyaaraan la nahay. Allore marka haddaan soo ururiyo, shaxda madaxweynaha Soomaaliya waxay tahay haddii ciidamada, ma arkayse, macnihii Itoobiya aan ka saari weynay, haddii ciidamada Itoobiya aan ku bedeli weynay Ugandheeska, haddii Baydhabo iyo Xudur keliya haddana aan dalbannay oo aan ku guuldarraysannay ilaa hadda safarka aan ku joogno, Xudur iyo Baydhabo Shabaab aan u gacangelino. Hadday middaan shaqayn weyda kama dambaysta hadda safarkan Addis Ababa, warqadda Xasan saasaa ku qoran. Xudur inay Shabaab qabsadaan, Baydhabana inay Shabaab qabsadaan, markaasi ma arkayse macnihii lagu qasbo reer Raxaweyn doorashadooda in ay noqoto Baraawe. Baraawana haddii Baydhabo lagaa haysto, Xudur lagaa haysto, Baraawena markaasi Xasan Sheekh Maxamuud odayaal uu isagu wato uu geysto, uu ku ilaaliyo meeshaasi, madaxweyne beenbeen ah uu ugu sameeyo meeshaasi. Doorashada qof iyo codda la sheegayana Xasan wuxuu doonayaa, sida hadda qorshihiisu uu yahay, Mayland inuu ka soo qaato Baraawe, Baraawe iyo Muqdisho inay doorashada uga dhacdo. Taasaa kaliftay in Aljasiira la weeraro oo deegaanka Jasiira ee deegaanka degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaad ogtihiin guddoomiyihii in lagu weeraray oo macnihii badbaado qaran baad aas-aasayseen in la dhahay, taasoo ka dhigan in maamulka Lafta Gareen ee Mayland Xasan dowladdiisu ay ka soo horjeedaan, in la weeraray taliyihii Daraawiishta, in dad meeshaasi lagu dilay ayaan dhaweyd waad u jeedeen. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, marka already Hirshabeelle xuduuddooda way xiratay. Hirshabeelle yaa degan hadda? Banaadir iyo Hirshabeelle way isku furnayd, soo maaha? Weliba haddii si kale aan u dhigo, Hiraab ayaa deris ahaa. Xuduud bay xidheen. Furdug waa taqaanaa, Qaasin Furdug oo Jaamac si fiican ay isu yaqaanaan, xuduuddooday xirteen. Waxay dhaheen annagu Banaadir shaqo iyo shuqul iskuma lihin, isma soo gelayno. Xasan maamulkiisaa la diiday, ma aragtaa? Marka haddii Abgaal iyo Hawiye Xasan ay iska mooseen oo macnihii ay iska diideen, sababta Mayland ilaa iyo hadda xuduuddooda ay u xidhan laayihiin waa su'aal da'weyn oo maskaxda daalinaysa. Sababta ay u xidhan laayihiin, dadka lagu soo socdana lambarkow inay iyagu yihiin ay og yihiin. Uganda loogu safray, Asarbajaan loogu safray, daroniska lasoo bandhigay, Raxweynaa loo wataa iyo Daarood. Ma beenaan sheegaynaa? Yaa kaleeto loo wataa? Iyagana Baydhaba isku dildilayaan, noloshaa dhibtay. War xabaddan idinku aad isla dhacaysaan, maa Jasiire keentaan, maa Afgooye keentaan, maa xuduudda ku xidhataan? Shaxda marka waxay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay haddaan kuu sheegaa, waxay ku tashadeen haddii xataa Itoobiya Baydhabo iyo Xudur ay ka baxdo oo Yugandhees lagu bedelo, doorasho qof iyo cod ah Baydhabo iyo Xudur ma ka dhici karto, ma suuroobayso. Waxaan rabnaa in Lafta Gareen macnihii iyo dadka isaga raacsan ee Mayland Baraawe aan ku sandullayno. Odayaasha gargooyayaasha, malaaqyada Digley Mirifle iyo Biyamaal oo hadda Baydhabo salka dhigtay, Way ku adkaanaysaa hadhowdii Baraawe inay yimaadaan haddii Baydhabo iyo Xudur yacni Shabaab gacanta loo geliyo. Dee ilmihii may la baqaan, waa laydin qalaab la leeyahay. Haddii aad meeshaas tagtay waa lagu biraynaa. Shabaabkana Xasanaa wata soomaan alloore. Marka Xasan kuwu keensado uu watuu Baraawa keensan, iyagaa madaxweyne ku dooran. Sidaasi ayaa Digil iyo Mirifle uu ku ahaaday iyo dhulkiisii. Shaxda horta waa sidaasi, inay dadka ogaadaanaan rabaa. Wax waaliya kuuma sheegaya, laakiin wax jiro oo qarsoon oo xaqiiqaan kuu sheegaya. Waad hurdaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hadda haddii xataa Uganda loo dhiibo magaalada Baydhabo iyo Xudur, doorashada aan rabo qofkii codda ah sida aan rabo uguma qabsan karo. Sembere stronghold of Raxweyn waa Xudur iyo Baydhabo, ama waa Baay iyo Bakool. Stronghold macnii dhulkaas keliyay degan yihiin maana stronghold oo af qalaad meesha ay aadka ugu xoogan yihiin maantay, itaal badan ay ku leeyihiin, gurmadyada ay ka soo diri karaan, aan loogu tegi karinba waa Baay iyo Bakool. Strongholdigaasi xitaa haddii Itoobiyaanka laga saaro oo la geeyo Ugandes, Xasan wuxuu yidhi doorashada aan rabo oo beenbeenta ah ma ka shaqayn doonto, laakiin marka Shabaab aan gacanta u geliyo, markaasi doorashada waxay ku qasban tahay Raxweyn inaan Baraawo keeno, Baraawana anaa xukumi kara. Markaasi iyagu shimbirigeed saaran bay noqonayaan haddii Baydhabo ay waayaan, hadday Xudur ay waayaan, meel walbana Shabaab uu gooyey bilaawan iyo torrey ama golxob ama midi uu la dul taagan yahay carruurahooda. Haw goormee masiir ka hadlaan? Baraawa wixayga qofkaan rabo Jaamacan madaxweyne ka dhigan, Roobo waan ka dhigan, cidda aan rabaan geysan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka yacni shaxda Xasan Sheekh Maxamuud waa taasi. Marka Jaamaca laga soo gadayaa Addis Ababa. Addis Ababa way diidda, horey u diidda soo manaha African Union. Hadda marka beritoole khudbad buu jeedin doonaa. Khudbaddaasi ma garanti, macnihi ma damaanad qaadi karno in ma arkayse lasoo baahin doono, maxaa yeelay shirka oo dhan oo Midowga Afrika ee Jaamac uu ka khudbadayn doono waa shir albaabada u xiran yahay, isla markaana lagu saxiixaayo ciidamada Itoobiya inta AUSSOM ka mid noqonaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma samrin. Lafta Gareenna nimanka beesha caalamka waxay ku dhaheen haddii Itoobiya aad ogolaatid in ay ka baxdo Mayland, Lafta Gareenow ogow, Xasanow adna ogow, annaga AUSSOM lacag kuma dhiibi doonno. Saasuu ku soo duulay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan jecelahay, ma arkayse, war waad haysaan. Dad baa doonaya inay meeshaan ka hadlaan. Dadka doonaya idaacadda way u furan tahay. Qofka ugu horreeya ee soo wactama. Su-aal baan ku weydiinaya. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, qofka maantay ma arkayse macnihii ay isku qabiilka yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuude, dowladdiisii Hirshabeelle say isku yihiin aad og tihiin. Haddii Hirshabeelle seeri ay dhigatay oo xuduud ay macnihii xiratay gobolka Banaadir ay la wadaagto, walaalayaal, Digil iyo Mirifle sow ma ahayn inay ka sii horreeyaanba oo xuduudda ay si xidhaanba? Soo ma ahayn? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma matali karaa Digil iyo Mirifle isagoonan guddoomiye baarlamaan ahayn, isagoonan madaxweynaha stateka ahayn? Masiirkii Digil iyo Mirifle anaa wada. Afrikaay, Digil iyo Mirifle wuu ogol yahay in ciidamada Itoobiya laga saaro dhulkeenna. Wixii mudaaharaad ka dhacay Xudur waa been, Masar ma ogolin waa been, Etoobiyaan rabnaa waa been. Ma sax baa mise waa qalad? Ma qaadi karaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Waa nin Digil iyo Mirifle u dhashay oo aad taqaanaan oo Raxaweyn ah oo Mayland ah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah. Ma qaadi karaa mas-uuliyaddaasi mise ma arkayse macnihii waa nin lagu adeeganayo oo ma qaadi karo? Adinka ayaa laydinka rabaa in ma arkayse macnihii qodobkaasi aad soo kala saadhaan haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Marka jambalka magaalada Muqdisho la tuurayna, horta jambalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa gabadhan keenay, Habboon Nuura la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baana qarashka dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud baana yidhi Abgaalow abgaalnimo ku faana. Xasan Sheekh Maxamuud baana Habargidir yidhi Habargidir waa idin qarxinaynaa dhaha.
Show lama qaban kara dhaha. Showgana isagaa abaabulay. Markii showgii la isugu tegi maagay, haddana isla isagii unbaa Habargidir amray, isla isagiibaa joojiyey. Waxaan baraha bulshada ka dhacayoo dhan isaga faa'iidadiisu waxaa weeye safarada uu hadda galaayo ee xasaasiga ah oo Soomaalida baddii ay ka warsanayso, oo Soomaalida ay ka warsanayso hadalladiisii hore Etoobiya, wixiisii lasoo jarjaray buu dhibsadaa. Macnihii shalay iyo maantay sidii si uu dadka u jeediyo. Maanta habrihii Habargidir iyo habrihii Abgaal iyo sunadiifka ahayd, Daarood leh oo Dir leh oo Digil oo Mirifle leh oo Danwadaag leh oo may maxaa leh, macnihii hadalhaynta soo gabadhaasi ma noqon. Walle showgii waaba carar, showga ayaa diidi kara kuwaa yidhi showgii waa baajinay. Hee, ha carar, waxaan annaga samaynin, waxaan annaga ogolayn yaa Xamar ka dhigi kara? Waxa dhacay waad ujeeda, waa kuwii guryaha laga duduminayo. Haddaan marka si cilmiyeysan waxaan kuugu sheego oo sir aan ku siiyo, haddii Digil iyo Miriflaha dadka la leeyahay iyagaa aad loogu soo socdaa hadda dibadaha, waxaa loo wareegaya waa iyaga, ama rumayso ama ha rumaysanin. Haddii aysan dhiifoonaanin, aysan isku duubnaanin, maya aysan dhihin weedhii Abwaan Tarash yah, waxaan kuu sheegayaa maraan dheerayn sidii 97-dii, 96-dii marka ma taqaanaa markii Salbalaar ay ku soo duushay dhulka Mayland? Ma garanaysaa mise ma garanaysid? 7000 oo Oromo ah oo hubaysan marka ma laga soo dejiyey? Ma la geeyey warshadii Xasay iyo ma la geeyey Xudur? Ma ka dagaalameen? Raxweyn ma laayeen? Taas oo kalea idin sugaysa, wallaahi oo bila. Baydhabo iyo Xudur oo lagu kala cararay ayaa soo socota. Qorshaha loo warwareegayo waa intaas. Fiiri, sidoo kale qorshahan waxaa ku jira Abgaal in loogu dhammeeyo. Ma i rumaysanaysid, laakiin maxaa la logaayo Abgaalaa la dham no. Qorshahan Abgaal in cirbaha laga tubaa macnihii ku jirta, if you believe or not. Siiba Harti Abgaal nimanka la leeyahay. Taasaana keentay in maanta Hirshabeelle yaa madaxweyne ka ah? Soo Abgaal madaxweyne kama ah Hirshabeelle? In ay dhahaan xuduudda gobolka Banaadir waan xidhannay. Wax ma arkin miya? Wax ma arkin? Saacaddaasi la taagan yahay yaa siira siira fadhiya, 0-0 waxaa fadhiya Abgaal. Waxaa lagu yidhi gabadhan keena faantama. Xasanaa dhahay. Fiiri siduu u galaayaan kuu sheegaa, sida hadda u galaayo berina u galaayaa kaartadiisii. Fiiri ah, keena gabadhan faantama, yaa wax ka tari kara dhaha, show waan u qabanaynaa dhaha. Yuu ku diray? Yuu ku diray? Waa isku qarxaynaa Islaamka haddaan nahay. Habargidir soo ma ahayn? Waxaa faantamayaa waay diidna yidhi awooddooda ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waay. Haye, shirib ayaan dhoweyd lasoo bandhigay, Xasanaa ka dambeeya. Gabdhihii oo TikToka ku jiray ayaan dhexdaasa waxaa loo xiray oo macnihii lagu soo sawirayo filterkii lahay, waxaa loo xiray qabiilada isku diraya. Laakiin dhalinyaro Abgaal shir buu yidhi Xasan. Maxay leeyihiin? Eeg, macnihii ayaantan 4 biloodkii ayay u eg tahay shirib ah. Ma dhegaysateen? Hadday wax dheer tahay 4 biloodkii, 4 biloodkii shirib ah, ma dhegaysateen? 4 biloodkii hadday wax dheer tahay, qarso 4 biloodkii bay noqonaysaa. Habargidiray midaan idinku dhigno, Xasanaa dhahay. Ma ahan dhallinyaradaasi. Dhallinyaradaasi 4 bilood xataa qaarkood waxba kama ogeynba. Xasana hadda soo kiciyey. Maxaa markii Farmaajo loo arki waaya 4 biloodka ayaantaa wax dheer tahay? Maxaa loo arki waaya markii Sheekh Shariif? Lama arkin. 2 sano, 3 sano ku dhowaadu madaxweyne yahay. Shirib Abgaal dhalinyaro meel soo istaagtay oo dhahaysa 4 biloodkii ayaantan hadday wax dheer tahay, ma aragteen? Kuwaana qaraxyo ku macnihii ku hanja buu yidhi, kuwaana wuxuu yidhi macnihii wixii gobol ka yimaaday dalka waa ka saaraynaa dhaha. Yaa eber eber la soo fariisiyey hadda? Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, ciyaarahan uu ka helaa isaga Abgaal. Abgaalka 0 0 0 man waa ku adkaynaya carabka.
0 plus 0 plus 0 plus eber plus eber plus eber plus il baabuur ayuu la damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Abgaal ay nool yihiinna xukun ma joogi karuu yidhi. Habar Gidirna waa iska mashquulinayaa from Hobyo to Kismaayo. Soo ma rabaan? Haa, okay, Baydhabaan u dhiibayaa. Kismaayona hadduu Etoobiya ka soo gadaya. Wuxuu leeyahay aniga Kismaayo igu taageera qabashadeeda, ma arkayse baddii waa diyaar, Baydhabana isiiya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Abgaal marka hadduu lo yahayna lo'nimadiisi isagay u taallaa, laakiin Abgaal sida Habargidir loo wasaqeeyey ayaa la rabaa isagana in loo wasaqeeyo, Soomaalida lagu diro, la isticmaalo, lana jajabiyo, la baabi'iyo, meel walbana cadowtooyo looga sameeyo. Ani runtaan kuu sheegaya, waayo Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal oo jooga Soomaaliya ma xukumi karuu yidhi. Habar Gidiray idinku maxaa rabtaan? Cambaan iyo babayga soomanaha ku socda. Abgaal markay dhaheen war heedha Digilay Mirifle derisaan nahay, Habar Gidiray idinku xagga aada, Baydhabaanba idin dhiibayaaye, maxaa dhib idin geli? Soo meeshaas idinku soo ma lahayn 95-tii, 17-kii Sebtembar soo ma qabsanin? Idinkaa iskale Baydhabo qabsada, waa idinku taageeray, idhaafa aniga xukunkan aan joogo. Hadhowdiina markaan ka tegaayo Abgaal uga tegi maayo, Daarood uga tegi maayo, Digil Mirifle uga tegi maayo, Shiiqaal uga tegi maayo, Xawaadle uga tegi maayo. Waxaan uga tegayaa Habar Gidiray Cabdiraxmaan Saleebaan, macnihi Cabdiraxmaan Odowaa. Soo wiilkiini maahan, soo Abokar maahan, soo Saleebaan maahan, soo Habar Gidir maahan, ayaan uga tegayaa xukunka. Nimayow, ani 2 sano bes aan idinla joogaya. Xisaabtiisa meeshaasay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Addis Ababa macnihii cibaado looma aadin, Addis Ababa Soomaali jacayl looma aadin, dal Soomaaliyeed oo macnihii horumar lala raba looma aadin. Addis Ababa waxaa loo aaday sidii loo qabsan lahaa Raxaweyn. New war waan aadaamaya caawa, sidii Raxaweyn loo qabsan lahaa. Asarbajaan looma aadin, ilaa waxaa loo aaday sidii, ma arkaysa, khayraadka dalka Soomaaliyeed looga gadan lahaa, lacagta laga helana kursiga Soomaaliya loogu joogi lahaa, madaxa looga garaaci lahaa, sida Asarbajaan madaxweynaha, ma arkayse, dalkaasi Ibraahim Aliyef gabadhiisi miya xaaskiisii uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay oo kale. Fiiri Xasan, meelaha casharada uu ka qaadanayo dhan waa kuwa diktaatoriyadda ah. Tusaale, Jabuuti yaa hadli kara aan Geelle ahayn iyo familkiisii? Waaya macnihii halka Uganda waad ogtihiin, ma arkaysa, macnihii Eritrea waad ogtihiin, haddana Asarbajaan uu macnihii salka dhigtay, uu macnihii isgeeyey.